Moogtahay inay tani tahay magaaladii riyada? Chongqing waa magaalo aanad rumaysanayn jiritaankeeda. Dadkuna badiyaaba waxay dhahaan Shiinuhuba waa Chongqing, waxayna magaaladani ku taallaa Koonfur galbeed ee dalka Shiinaha. Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu dadka iyo dhaqaalaha badan dalka Shiinaha. Tirada dadka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa 32 milyan. Waxyaabaha ay caanka ku tahayna waxaa ka mid ah: 1, Chongqing Rail Transit Line 2. Haddii aad taqaanay tareen dhulka hoos maraya, kani waa tareen cirka maraya. Waxaad dareemaysaa cabsiya lama filaan, wax kastaana waa wax la yaab leh markaad joogta halkan. Waa mid ka mid a meelaha ugu xamaasadda iyo xiisaha badan waddanka Shiinaha. Tareenadani waxay maalintii qaadaan oo ay u shaqeeyaan in ka badan 350,000 oo qof, waxaana badiyaabo soo booqda dalxiisayaal badan sannad kaste oo ka yimid daafaha dunida. 2, dhismaha. Dhammaan dhismayaasha magaaladan Chongqing ku yaala waa kuwo ka duwan badiyaabo kuweena caadiga. Haddii aad is leedahay waxaad joogtaa dabaqii koowaadna, keliya hoos eeg, waxaad arki doontaa adigoo jooga dabaqii 20aad, ayna kaa hooseeyaan magaalo dhan. Maadaama uu dhulkan yahay dhul buuraleya, dhammaan fooqyadu waxay leeyihiin dhul underground amba dhul hoose. Xitaa waxaad arkaysaa kaalimo shidaal oo ku yaalla fooqa dushiisa, kaasoo badiyaaba aanaad ku arkayn adduunka kale. 3, Dazu Rock Carving. Dhagaxaanta farshaxanka lee taariikhiga waa goob ay ku yaalaan wax ka badan 5000 oo sanab oo laga qoray dhagaxaan. Meeshan waxay la xidhiidhaa diinta Buddhismka, waana goob badiyaaba ay soo booqdaan dalxiisayaal badani, iyagoo daawanaya muuqaalada dhagaxaanta iyo deegaanka ay ku yaalaan. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, magaaladan ma u dalxiis tegi lahayd oo in uun ma tegi lahayd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.